Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray liiska hordhaca ah ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa hogaaminaya kuraasida halkaasi ay saddexda xisbiba ka heleen, waxaanu qaatay shan kursi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kaalinta labaad soo galay, waxaanu helay afar kursi, halka uu ugu dambeyn UCID uu isna ka helay laba kursi. Waxaana wadarta guud ee kuraasida gobolka Sool uu ku leeyahay golaha wakiiladu ay noqonaysa 12 kursi. Gobolka Sool oo ay ku tartamayeen saddex murashax oo ka kala socday xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo si weyn loo hadalhayay in ay ku loolami doonaan shirgudoonka golaha wakiilada, ayaa waxaa xubnaha soo baxay codadka ugu badan ku hogaaminaya xildhibaanada liiska hordhaca ah ee doorashooyinka gobolkaasi ka mid ah Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka kala socda xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo dadka gobolkaasi uga sharaxnaa uu ku jiray Axmed Cabdi Muuse Ebyan, oo loo badinayay in uu labadaasi murashax ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani kula tartami doono guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa nasiib u helin inuu ka mid noqdo xildhibaanada ku soo baxay natiijada hordhaca ee saaka la yeedhiyey. Ma cadda in xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu haysto bedel kale oo ay la damacsan yihiin in uu ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo in ay la iman doonaan qorsho kale oo ay kaga mid noqon karaan shir guddoonka golaha wakiilada. Si kastaba haatee, isbeddelkan ku yimid natiijada hordhaca ah ee xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sool ayaa wax ka bedeshay sawirka tartanka shirgudoonka golaha wakiilada ee saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, kadib markii ay ku soo baxeen natiijadaasi hordhaca ah Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo uu hadhay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Ebyan oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.